Shalay gelinkii dambe ilaa xalay madaxweynahan wada joognay, wixii aanu kala hadlaynayna arrintaas shaqaaqada ka taagan gobolka ayay ahayd.
Waxaan aada ugu faraxsannahay madaxweynuhu inuu maanta hadlay wax yar horteed oo uu arrintii laysku haystay joojiyey. Annaga taladayo taasay hayd laga soo bilaabo maalmahay bilaabantay.
Dhammaanteen haddaanu nahay dhalinyartii iyo odayaashii iyo dadkeennii, maadaama waxay aynu had ka yaridhideen la joojiyey, waa inaan inaguna dagaalka joojinaa. Magaaladeennii quruxda badnayn waa inaynu iska jajabin.
Waxaan leeyahay hal la isdejiyo, qarankiina dhinac buu wada dhaqaaqay, xaqiiqadiina meel baa la iskugu wada yimiday.
Dhaqanku inta ay ku dhawaaqeen ay yidhahaan gogoshaa madaxweynuhu filiya bisha 10-keedaan kaga dhabaynaynaa lagu soo afjaro.
Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, la taliyaha arrimaha maaliyadda madaxweynaha Somaliland, Axmed Aadan Buuxane, wasiirka hore waxbarashada Somaliland, Saleebaan Cabdi Guuleed, guddoomiye hore Jaamacadda Camuud, Doctor Maxamed Muuse Jibriil, guddoomiyaha Jaamacadda Camuud, Brofeser Diiriye, guddoomiye ku-xigeenka jaamacadda, Xasan Halas, guddoomiyaha guddida tacliinta sare ee Somaliland, ayaa waxay dhammaantood bogaadiyeen islamarkaana soo dhoweeyeen go'aanka uu qaatay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee ah in la joojiyo xafladda buugga Xeer Ciise, waxayna sidoo kale madaxweynaha ku hambaliyeeyeen inuu qaatay taladoodii. Geesta kale, waxay bulshada magaalada Boorama ugu baaqeen in laga shaqeeyo sidii loo soo celin lahaa amnigii magaalada, loona aasi lahaa dadkii ku dhintay, loona daaweyn lahaa kuwii ku waxyeeloobay dhibaatadaasi ka dhacday magaalada Boorama, dibna loogu noqdo guryihii, shaqooyinkii iyo waxbarashadii, lana nadiifiyo magaalada. Waa kuwan iyagoo ka hadlaya arrinkaasi.
Waxaa maanta halkan aanu isugu nimi annagoo ah qayb ka mida waxgaradkii reer Awdal inaanu wax ka nidhaahno arrinta Zaylac iyo Boorama, inaanu wax ka nidhaahno. Maalmahan halkan waxaanuu joognay arrimaha ka dhacaya Boorama, sidii nabad loogu soo dabaali lahaa, sidii waxa arrintaa keenay loo joojin lahaa, si ay dadkaasi nabad ugu noolaan lahaayeen baanu ka shaqaynaynay. Waanu isku nimi, madaxweynehan u tagnay, dad kaloo fara badan oo wax ku oola dalka iyo dibaddiisabana waanu la hadlaynay. Marka u horeysa waxaan aada uga xunnahay, tacsiya aan u diraynaa tiiraanyele dhallinyartii iyo dadkii ku geeriyooday ama wax ku soo gaadheen shaqaaqada ka socota Boorama iyo Awdal iyo Selel. Waxaan is leenahay waxay ahayd arrin wax laga qaban kari lahaa mar hore ayay ahayd, laakiin dee haddana kolley iyo kolleyba maanta qaraar baa laga gaadhay. Tacsi baan idiin soo diraynaa. Ilaahay iidankii kuwa dhintay Ilaahay ha u naxariisto, kuwa dhakhtarada yaalla Ilaahay ha u boogadhayo. Waan idiin soo ducaynaynaa. Arrinta labaad, waxaan aada ugu faraxsannahay madaxweynuhu inuu maanta hadlay wax yar horteed oo uu arrintii laysku haystay joojiyey. Annaga taladayo taasay hayd laga soo bilaabo maalmahay bilaabantay. Haddana rogrog badan iyo talooyin badan dabadeed madaxweynuhu qaraarkii ugu dambeeyey, kii ugu munaasabsanaa buu qaatay, waanan ku hambalyeynaynaa. Sidaa daraaddeed, mar haddii xanuunkii meeshii ka baxay, waxaan kula talinaynaa dadka iyaga reer Awdal iyo reer Selel inay nabadgelyo ku soo celiyaan dalka, nabadgelyo inay ku soo celiyaan, inay isa saamaxaan oo ay shaqadooda ku soo noqdaan. Iskuulladii baa xidhan, cusbitaaladii baa overcrowded, dadkiibaa shaqooyinkii baa xidhan. Intaa walaalayaalow haynoogu joogto. Kol haddii arrintii dhibaatada keenaysay ay joogsatay, intaa haynoogu joogto. Waxaan kusoo gebagabeynayaa, insha Allah tacaala waynu wada shaqayn doonaa. Waxaa kaloo aan ogol lahay Arrinta madaxweynuhu u yeedhay ee dhaqanku u yeedheen Boorama maanta ku wada hadlaya ee ah in nabadgelyo wax lagu dhammeeyo, laysku yimaado, la wada hadlo, dad isku yimina waxay goostaan baa sharciya, waxay goostaan ay ku heshiiyaan baa sharciya. Bisha 10-keeda baan maqlayaa in la isugu yeedhay, aan ogahay la isugu yeedhay. Taasina inaynu ka soo qayb gallo, odayaasheenu ka soo qayb galaan, insha Allah tacaalana wax wanaagsan baa ka soo bixi doonaa. Intaasaan anigu odhan lahaa. Salaamu calaykum.
Waxaan awalan tacsi u diraynaa dadkii dhallinyaradu ka dhimatay iyo inta dhaawacoon, iyagana Ilaahay u baryeyna inuu bogsiiyo, iyaga oo dareenkeyga muujinaya. Marka waxay naga qalloocdaan iyagaa shabaabka inoogu horeeya, iyagoon wax kala geysana waajibaadkii dee dhalinyar ahaan ka saaraa muujinaya dareenkooga, kooxaha qolba siba u muujiya. Ayaan aada iyo aad ugu ducaynaynaa wixii nool, wixii kalena Ilaahay jannadu ha siiyo. Waxaad ogtihiin in maalmahanba arrintaasi taagnayd, dadyow badani ka qayb galay, inta halkan fadhidina ay intiiba la socdeen. Xalay oo u dambaysana madaxweynaha iska aragnay, annagoon kelidaya ahayne koox kalena nala socotay. Somalilandna carruur iyo ciroolaba loo ducaynayo, cid waliba sideeda uga qayb gashay, odayaal gobollada halkii ay wax ka dhaceen jooga, baarlamankii hadlay, dhaqanka meel walba, gobol walba maanta arrintaas ay ku waran ku taagan ahayd. Ilaa bacdallah waxaan u mahad celinaa madaxweynaha, isaguna aakhirkii markuu bulshadiisa dhegaystay arrintii soo afjaray. Taa waa mahad Eebbe ka bacdi madaxweynuhu leeyahay. Waxaan annagan tala ku bixinaynaa saacaddaa laga bilaabo inaan rasaas dambe la ridin, meel cid kastaa ka timaaday, dhagax dambe aan la tuurin, gacmaha laysa saaro. Dhaqanku inta ay ku dhawaaqeen ay yidhahaan gogoshaa madaxweynuhu filiya bisha 10-keedaan kaga dhabaynaynaa, lagu soo afjaro arrintaa meesha xune meesha ka dhacday, oo ay dadkaasi noqdaan ikhwaanan amaam Allah, amaam Allah. Aada iyo aad baa maanta bacda murugo ka bacdi dee farxad baa inooga dambaysay oo waxay naga qallocda baa inoo toosiyo. Madaxweynuhuna bilaabay, intii shacbigii oo dhanna ku daba faylayaan. Allah inoo kordhiyo.
Arrin culus baa dhacday. Mar haddii arrimuhu soo cuslaadaanna xalkaa la raadiyaa. Xalkaana wuxuu noqday in la joojiyo arrinta xafladda iyo buugga. Madaxweynuhuna go-aanka ugu dambeeyay wuu qaatay. Haddaba maxaa inoo yaalla maanta? Waxaa inoo yaalla dhammaan dhaqdhaqaaqyadii wasocday oo dhanba in la joojiyo, dhallinyaradu inay ku noqdaan guryahoodii, dhagax dambe oo la tuura aanu jirin, ciidamaduna aanay xabad dambe ridin, nabadgelyadu saacaddaa laga bilaabo ay bilaabanto, magaalada la nadiifiyo, taladeedu ay noqoto qaabkii aynu u aasan lahayn meydkeenna iyo qaabkii aynu u bukaankeena u dhayan lahayn, kii dalka wax looga qaban kara iyo kii dibadda la geyn karaba taladeeda aynu galno. Marka waxaan leeyahay hal la isdejiyo, qarankiina dhinac buu wada dhaqaaqay, xaqiiqadiina meel baa la iskugu wada yimiday. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa nabadgelyada khalkhalka naga gashay inuu si dhammaystiran noogu soo celiyo, dalkuna amniga aamaan dhammaantiiba.
Arrintan la roogin waa lagu rafaadaa. Saddex erey oo keliya hataan odhanayaa. Ka koowaad, dhalinyartii inaga wada dhimatay iyo askartiiba horta tacsi baan isku diraynaa. Innagay inaga baxeen, dad gaara kama bixin, dhammaanteed bay inaga wada baxeen. Tacsidaasaan u diraynaa. Ilaahayna waxaan uga rajaynaynaa Jannaatulfirdowsa inuu Ilaahay geeyo ooy nolol fiican halkaa ku noolaadaan. Taasi waa taa. Ta labaad, waxaan u mahadnaqaynaa annagoo ah aqoon-yahanadii gurmad ee ka soo jeeday gobolka Awdal ee beryahanba ku eedanaa, sidaas ku eedanayn muxuu ahaa inaan arrintaa wax laga qabto. Madaxweynaha aan u tagnay ee naga aqbalay annaga iyo ciddii kale u tagtayba inaa arrintaasi magaalada nabadeeda lagu soo celiyo, arrintaasina sidaa loo dhigo. Waan u mahadnaqaynaa isaga.
Isaga waan mahadnaqaynaa, isaga iyo baarlamaankiisa iyo dowladdiisa iyo odayaasha Boorama jooga ee islaaxa wada. Islaax bayna naas waxay la micno tahay aljihaad, way ka sii sarreysaa, weliba way ka darajo sarreysaa. Kolkaa salaada iyo soonka iyo iyadaa kasii darajo sarreeya islaax bayna naas. Kolkaa odayaashaana iyagana waxaan leenahay Ilaahay nabad haynagu soo celiyo. Teenta labaad, ta saddexaad ee ugu dambaysa, ereyga ugu dambeeyaan odhanayaa waxa weeyaan, dhammaanteen dhammaanteen haddaan nahay dhalinyartii iyo odayaashii iyo dadkeennii, maadaama waxay aynu ka yar dhidhideen la joojiyey, waa inaan inaguna dagaalka joojinaa. Magaaladeennii quruxda badnayn waa inaynu iska jejebin. Magaaladeennii dee magaaladu waxba ma dhimin, yaanaynu jejebin, yaanaynu iska jejebin, innagaa leh, yaanaynu iska foolxumayn, innagaa leh. Dee arrintaasi halkaa ku joogsato, maadaama la joojiyey, arrintaasina halkaa ku joogto.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan marka hore halkan uga tacsiyadaynaynaa dhammaan dadkii ku geeriyooday shaqaaqadaas, hadday dhallinyaradii tahay iyo haddii booliiskii ay tahay. Cid kasta oo ku geeriyootay waan u tacsiyadaynaynaa, waxaan Ilaahay uga baryaynaa in Ilaahay jannadii firdowsaad ka waraabiyo. Dadka ku dhaawacmay waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu u boogadhayo oo caafimaad sareecana oo deg dega Ilaahay siiyo ayaan Ilaahay uga baryaynaa. Taasi waa taa. Halkan annagu shalay, annaga oo 10 xubnood ah oo ragga qaarkii halkan sii joogay, ayaanu Boorima ka soo kicitinay intayada kale malaa toddoba xubnood. Yacni nabadgelyo darradu dee waa wax cid walba saamaynaysa. Shalay duhurkii markaan soo baxnay, 10 checkpoint bay dhallinyaradu nagu joojiyeen iyagoo dab ku shidaya. Haddii aanayna garan lahayna, waxay yani khasaara ka dhici lahaa. Mar walba mar kale ayna gartaan ayna sii daynayeen, annagoo ku soconnay ballantii madaxweynaha aanu la lahayn oo uu noo soo qabtay Doctor Bayle. Shalay gelinkii dambe ilaa xalay madaxweynahan wada joognay. Wixii aanu kala hadlaynayna arrintaas shaqaaqada ka taagan gobolka ayay ahayd. Wixii aan ka codsanaynay waxay ahayd geeri iyo meyd yaalla sinaba, innagoo dad muslina ah, innaga oo dad wada dhashay ah, innagoo dad isdhallay ah, xataa ka xeerkaan dhigayaa leh sharaf uma aha, sharaf uma aha. Halkanaan meydka dushiisa ku tirtirfanayaa suurtagal inaan ahayn cid kasta oo waxa weye caqli leh way garanaysaa. Wixii aan ka wada hadlaynayna taasoo ahayd. Madaxweynuhu waa naga garowsaday, la tashi kalena inuu samaynayo waa noo sheegay. Ilaa saaka xidhiirka iyagu waa socday. Odayadii waan u mahadnaqaynaa sharafta lahaa ee aanu xalay iyagana isugu nimid halkaa madaxtooye isku aragnay, ee saaka gurmadka ku tegay magaalada Boorama iyo sida sharafta leh u hadleen. Waan u mahadnaqaynaa baarlamankeenna sharafta leh. Waan u mahadnaqaynaa rag waaweyn oo madaxweyneyaal hore ahaayo iyaguna madaxweynaha la soo xidhiidhay. Dhammaan ciddii ka qayb qaadatay, salaadiinteennii gobolka Awdal, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxay taagan tahay haddaba maanta madaxweynuhu aad buu u sharfan yahay. Waan qaadanaynaa wixii ina faray inta innaga inagu beegan oo ah inaan halkaa lagu joojiyo wixii shaqaaqo ahayd ee ku saabsanayd xeerkaa la dhigi lahaa. Waayahay, waxay noo yaallaa waxa weeye magaaladii in la nadiifiyo, la aasa meydkii, dhaawaca waxa weeye loo gurmado, oo hadday dawadu gabaabs ahayd iyo haddii meelo kale loo qaadayaba gurmad adag laga galo. Ay inaan halkaa u jeesanno ayaa inoo taal. Hawsha wixii dhimanna ciddii u idman baa wadi doonta oo ah odayada dhaqanka, haddii Ilaahay qadaro. Waxaan u rajaynaynaa marka walaalaha laysku keeno in lays laab xaadhan doono oo layska bogsiin doono waxaa dhexda dadka dhex maray walaalaha ee aan marnaba kala go'aynin. Walaalayaal, waxaan kusoo gebagabaynayaa aad iyo aad idinkoo u sharfan, waa inaan ismaqallo, kala dambaynta waa inaynaan lumin. Guryihiinnii ku noqda, shaqooyinkiinnii ku noqda, dadka xanuunsanaya ha loo adeego. Aad iyo aad baad umahadsantihiin.